Asiimna waa inkirtay. Asiim's not my son. Ilaah wadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad.
Haye, hadda hadalkaa ma fahanteen markaa?
Maxaa keenay Hodan deganaanteeda, quruxdeeda, qiimaheeda, naagtaa jidhkeeda, jidh iyo bowdiyaa ka hadashay. Naagtaas dabada saaran keliya ma leedahay horta? Amiiradu ma leedahay dabadaa? Ma leedahay?
Maye, ma laha dee, waa runteed.
Taagan.
Bahasha saare waa la yaabo, waa runteed, sax wey.
Aad iyo aad. Hodan walaal waa naag jidh leh, waa naag qurux badan, waa naag karti leh, waa naag reer magaala, waa naag dee maxaa reer Etoobiya oo reer Jabuutiya, ma garatay, oo reer maxaan ku dhahay Dir Dhabaa, waa naag Ciisaa. Dadkaasna lagumaba gaadhaba nadaafad, qurux, ma garatay? Ninkii naagtaasuba ka hela wuuba kala firay. Tada kale reerkan qaxootiga soo qaxay ee iyaga dhan Maleesiya yimid ee qurbana cas yimid, yaa quudin kara walaal? Cidna ma quudin karta. Ninkaas isagaaba nasiib laba. Ninkaas Ibraahim, wallaahi bilaahi tolla, nin duca qabow ahaa. Markuu intuu Hodan helay uu leen qabow helay, naag Ingiriiska joogto dheregsano, waxa weeyaan dee intuu Ilaahay ugu darana way ka qaadatay, ma garatay? 20,000 ayuu meherka u tiriyay. Naagihiinan isugu camiraya meher muusan siinin, waa meeqa meherku wuu qarsoonaa, wuu kena war 20,000 buu hortiina ugu tiriyay, ma garateen? Dukaan buu u furay. Waa taas waxaan ku dhahay cabaayadaha dharka ugu quruxdan Ingiriiska keenaysa. Marka saaxib Soomaaliyay, qaraarka joojiya.
Adduunyada dharkay keento waa la yaabay, waa runteed.
Haa, teeda kale amiirada ah, amiirada ku haysa soota nin jareer iyo jileecba soo guursata. Ninkii Isaaqa u qarisay jareerka inay laba nin oo jareera soo marisay u qarisay iyo nin oday oo habar gidir ahaa. Ninkaana waxaas ogaaday, kabacdina wuuba ka kala fireeyey, waa kabacdi wuuba ku daadiyeyba. Marka Hodan shaaladeeda ka fogaada saaxiib yaal, idima qaadee, ka fogaada aad iyo aad jirkay. Intaasaan kusoo gabagabay.
Waay, ninkani wuxuu sheegay inuunu sheegin in ilmahaasi inuunu dhihin ilmahaygu waa wecel. Gabadhuna waxay sheegtay inay tiri ay tiri wuxuu yidhi ilmaha anigu kaama dhalin. Cadeyma miyaad aragteen ninkaasoo le anigu cunuga ma dhalin?
Muusan dhihin walaal, muusan dhihin. Cadeymaha iyadu gabadhaas qoraalun bay keentay. Qoraala aniga hadda intaan WhatsApp samaysta ku dhihi kara iisoo qor wax, ma ogtahay? Oo wax la isu qori karo qoraalku wax weyn maa, laakiin cod baa loo baahan yahay. Marka gabadhaas wax cadayna, wax buruufa noomay keenin, ma garatay? Ninkaasina meel uu ku dhahay wiilkaas waan ma dhalin ma jirto. Isagoo dhalo u tagay oo Malaysia tagay anaga arkayno.
Waay, sababtay dumarku haddaba Hodan Online u necab yihiin maxay tahay markaa ay uga soo horjeedaan Hodan? Gabadh shaqaysato weeye oo shaxshax badan, ma markaa shaqada iyo horumarka iyo barwaaqadaas ay ka xanaaqayaan miya?
Haa walaal, horumarka iyo barwaaqadaas iyo maxaan ku deganaanta iyo sharaftaas ayaa laga xanaaqaya oon la arki karin. Naagtaa nimankaa jecel, nimankuna adeer naag degan oo reer magaala oo romantiga nin walba waa jecel yahay, sharafteeda ayana ku raacay nimankaas. Nimanka maadaamay jecel yihiin baa gabadhaa laga xanaaqaya oo laleeyahay naagahay nimanka ka qaata. Kii horena asaga adeer sharafteeda iyo kartideeda iyo gabadhnimadeeda ku raacay, kana asaga ku raacay naagtaas. Marka dee naag fariidana cid jecel ma jirto walaal. Ma runta isku sheegna mise been? Cidna ma jeclo, naag kasta way ka xanaaqaysaa.
Haa, laakiin hadda sida xogo bad hoose igu soo gelayaan, igu soo gaadhayaan, waxaa la leeyahay Ibrahim offline luuqyadu galaa, gabadh baad socota baad u arka wuxuu daba gelayaa baa la leeyahay markaa Ibrahim.
Laba xaas buu qabaa, midna Maraykan ku qabaa, midna Ingiriisku ku qabaa.
Allah, waa anigoo kale, kaas u barwaaqaysa waa sideedoo kale.
Ahey.
Waay.
Aan barwaaqo gaarnay, afar afar guursada.
Afar afar hala guursada, aad iyo aad.
Marka waa halkaas isagoo afartiisa labadiisa xaas buu qabaa, mid kalena laba kalena waa loo raaraadinaya xalayto. Marka Hodan ha laga dhamaado. Hodan Only waxaa lagu haystaa waa inan yaroo karti leh, hooyo la-aan soo kortay, ayidee soo korsatay, dee odaygii horena ka kor qaaday islaan daalan. Marka halkaasay kala qaadeen. Naagahuna ma jecla miyarada sideedaba.
Kii geeriyooday miyaa Allah u naxariistay?
Ilaaha u naxariista, haa, oday caruuro waaweyn labuu ahaa.
Meel buu ka soo qaaday kaa?
Iyada isagaa kasoo qaatay maxay Masar.
Hay, reer isagoo la jooga bay la soo siisay.
Haa, Sweden bay kasoo kalluumaysatay.
Kan offline Master offline.
Masar, Ingiriiska. Maraykan.
Dee waa fariid markaa, reeraha hal dhacda, dee waa fariid.
Haa, marba reer bayad u dhacaysaa, maba iswaalays ma maqashay hadba gurigii qurux badan ba dhagax ku tuuranaya islaanteerada tiri. Marka marba iyadu gurigii qurux badan ba dhagax ku tuuranaysaa, waxba kama gelin.
Odayadeedana kama sheekayso, mana bahalkiyeyso, mana dhahdo caruur baa laygu inkiray, xaasna kama sheekayso, way ka laandheeraysaa. Haddaba kiiska Amiire haddaan usoo gudubno, neo kiiskii xalayto horta waxaa guudgal Suusaane waxaa tegay 39,000 oo qof baa ninkiis hortaagay meeshii. Wuxuu dhahay live baan soo gelaya. Kamarad wuxuu usoo saaray hoster life, yacni lifekiisa isuu u duubto. Xalay 9-ka in lala ballansanaa Soomaali moogeed, Cabdiraxmaano.
Haa.
Wuu soo life buu soo galay.
Haye.
Lifeki waxaa tegay 39,000.
39,000.
Haa, waa ishordhoobay.
Acuud acuud.
Wuxuu soo backgroundka marka hore, habeenka horeba black buu ahaa, caawa xalayna black buu ahaa. Meesha wuxuu soo saartay hoster camera.
Waay.
Wuxuu ku yidhi Soomaalidii, idinkoo sariirihiina fadhfadhiya iyo idinkoo suuliyada iga daawanaya iyo idinkoo gaadhiyada iga daawanaya, idinkoo jikooyinka ku jiro, madaxa digsida kula jira, intaba halkaasaan idinka arkaa.
Haye.
Dee ninkani Soomaalida wareerisu ku xidha. Hadda habar wale waxay iska dhex raaraadinaysaa meesha faarka. Hadda walaahi been baad moodaysa.
Walaalow, horta maxaan ku darsadaa?
Sug milkiya.
Muudka gala, muud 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 muud. Waay.
Wuxuu yidhi xitaa kuwiina musqulaha telefoonada la gala, anigu hosti camera igu keen xidhan, halkaasaan idinka jeedaa, waan idin wada jeedaa.
Oo wada dhuunteen markaa. Inaa lillaah.
Faarku dhiig laa soo daawado, qosolka iga dhamaaday. Faarku xalay wuu soo galay ha. Marka khadkii baa ka xumaaday. Marka ninkani wallaahi Soomaalida wareerisu ku xidhay. Afar mideeda kaleeto waxaa taagan Cabdiraxmaanow, ninka codkiisa hore umaanan maqal.
Haye.
Qoraalkiisa un baan maqal, weligii meeluu ka hadlaya maanan maqal. Hal maroo waraysi laga qaaday baan umalay markaysin 3 sano ka hor. 3 sano codkaygii maanta wuu isbedelay, soo maaha? Sidiisii maaha. Marka ninkani inuu ninkii yahay, inuu nin kaloo ka xaraabaysana yahay, inuu xitaa saxaafkii cod reer waqooyi, ila ninkan xitaa cod reer waqooyi kuma hadla, wuxuu ku hadlaya afka miil Soomaali buu ku hadlayaa, Soomaali dhexdhexaad ku hadlaya, afka Xamar laga hadla ku hadlaya. Xitaa inuu saxaaf yahay oo mikrofona noo soo xidhay la garan maayo.
Haa de, haddii aanu live ku hadlayn, haa, saxaaf baa dhici karta ama soddonkii baa laga yaabaa baa YouTube-ka idigu shidanaya.
Waayo sodigu waa shiikha, luuqadda ku hadli karaa, luuqadan dhexe uu ku hadli karaa. Marka adigu balaayo walba ka filo. Xalayta wuxuu u shiday video ah uu saxaaf wareysanayo gabadha markii la furay 2 bilood kadib, iyadoo umula oo yacni yara daal iyo waxaas ka muuqda, uu leeyahay cunugaaga haddii lagu dhaho maanta aabala-aan korso, ma korsan karta? Emotional tahay. Ay yara bal fiirisay reerkaasi gabadhaas u gelayaan. Dadkii dhanba wuxuu u shiday qiira Jabaan.
Haye.
Marka kiiska xalayta horta halkaasuu marayay. Marka si loo eegana gabadhani victim card bay xoqonaysaa. Waxaan leenahay bal qaybta intii runta dano yaa noo sheegaya? De saxaafun baa runta sheegaya, saxaafun baa runta haya iyo walaasheed Adna, cid kaloo haysa malaha. Ilaa ninkiina waa cabanaya, gabadhiina waa cabanaysaa meesha dadka waa la kaloo caabanaya, ma ogtahay?
Sax.
Marka dee cid runtii noo sheegtaan u baahnahay. Teeka sodohdiina waa soo fadhiisatay oo YouTube-ka waxay dhahday bal eega dadkii hore naga hadlay, Amiiro ninkeedii hore oo soo hadlay. Reerkii iyaga xaggaas bay u kala kacday xaggii YouTube-ka, ma aragtay?
Haa.
Intii oo waxaa ku jira, maxaa sheegaaye, ninkii Amiiro oo kasoo hadlay sodohda inuu nin hore keenay meeshan maxay Malaysia keenay. Marka reerkii halkaasay kala wadaan.
Iyaga laftirkooda waayahan waxaa ka dameeyey YouTubadii baa waayahan ka dameeyey, iyaga laftirkooda hadda waa u shidmaysa.
Ha, mideeda kaleeto Cabdiraxmaanow, wiilkay dili jireen Saki Soomaali ee sababtii loo dilay ma ogaatay?
May.
Sababtii loo dilay waxay ahayd lugta Amiire ayuu soo duubay.
Amiira.
Haa, markaasuu wuxuu ku qoray ee Jiijo, yacni magaca Khadiijo Soomaali, sida magaca Aamin oo kale Aamo bay dhahaan, maxaa sheegay reer Xamarku. Magaca Jiijo, maxaa sheegaa, Jiijo waxay dhahaan Khadiijay dhahaan. Faadmo fareyay dhahaan ama fartay dhahaan. Marka Amiiro magaceeda lama dhaho runtaa.
Amiir.
Khadiija la dhahaa, Khadiijo Lugadheer baa la dhahaa.
Ninku wuxuu yidhi anaa u bixiyey Amiire, ma maqashin horta?
Amiire isagaa u bixiyey.
Haa, Khadiijo Lugadheer baa la dhahaa naagta.
Iyada Khadiijo Lugu Dheer baa la yidhaayo 2006dii baa la guursaday. Ayaabay caruuraha dee dhasha eeg malaagtu ma yara.
Wuxuu yidhi walaal nin jareera iyo nin habar gidiro oday ah iga soo horreeyay, yiri waa iga qarsu yiri moogta jareerka.
May kamay qarin inaad 37,000 baa lagu soo hagaajiyey, wax la qariya ma lehe. 37,000 meeshii jareerku maraa lagu soo
Teeda kale walaal nabsigu inuu cajaayib iyadii markay isugu tagayeen inan yaroo miskiin oo dee wadanka la joogo fiisadii ka dhacdo asagaba tarxiil sugaya, ma garat? Markay isugu tageen wiig ka horan bay ahayd, wiig kama soo wareegin waa ka iyada.
Oo gabadh Oo gabadhu maba noola hadduu jareerna soo maree, inaa lillahi. Marka
Baani 5-tii sano ninkii xaqdarrada lagu haayay ee caanihiisii la cabay ee fadhigiisii la xaday ee sariirtiisii la qaatay, dee ilaahay baa kasoo adeejiyey. Waa kaas wiig ka bacdi waa sirtii oo dhan waa soo qarxday, cajaayib.
Waxaa lagu dilay magaca Jiijo Khadiijo Lugadheer buu soo fashilaya Abuu is dheheen. Marka basbaaska iyo saambuusaha iyo dhangadii lala dhacayay ee saki Soomaali wax kale loolama dhacayn. Magaca Khadiijo maxaad usoo fashilinaysaa? Gabadha Amiire Qurux baa la dhahaa, Khadiijo Lugadheer lama dhaho. Intaasaa lagu dilay.
Waay.
Hadda waxaan u malaynaa ninka la yiraahdo ii sheegay Asad Xaajiyow.
Ha.
Asad Xaajiyow xataa waxaan u malaynaa magacaa isku dagaaleen, sababta hadda ka hor barnaamijkiisa wuxuu kusoo daray barnaamijyada dadka magacyadooda runta la sheeg ayuu kusoo daray, maogta magaceeda Amiire magaceeda sheega, markaasaa la Jiijo inay iyaga taa laftigeeda isku dagaaleen baa u malaynaya. Halkaas xataa waa lagu sheegay magacaas.
Ha, marka magaca Khadiijo dee waaba quruxe. Khadiijo waa magac fiican be, waa xaaskii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Maxay kaga markaa, laakiin dee magacyada dambe ee sweet iyo
Maxkamadda waan idin salaamay. Waxa weeye inanta way xanuunsanaysay buu yidhi. Inanta halkii laga hayay maxay ahayd xanuunka hayay ee dhowr iyo tobanka kun ee doolar lagu daweynayay?
Dee meesha Waxa lagu daweynayay, eeg meesha, eeg waxaa galay beesha Jareerweyne baa meesha xuquuq ku yeelatay, derbiyaa yaa fuqay.
Faaskulaa ku dhacay miyaa gabadha?
Madaafiic adag baa ku dhacday. Markaa eeg, waa in wixii dee dib u habeen lagu sameeyo gurigu dee cabaar buu dhisnaa.
Haa, hablihii laandheerada sheeganay, Amiira waa laandheerad lahaa. Yaa.
Shaanshadu inay jiib tahay baan ogaada, jareer baa dee soo
Laandheero wax la dhahaa ma jirto. Shaashe iyo Ciise isku meel kama wada sheekayn karaan walaal. Gabadhan iyadoo loo socdo Ingiriiska, isagoo u socda Malaysia, Ingiriiska joogtay, dhexda ka qabatay butu Maraykan u joogsatay. Horta waa naag karti leh, waana naag Ciise oo u dhalatay kartida. Reer Dirdhabana way u tahay. Dirdhaba ahlu dixiin weeyaan, nadaafadda iyo kartidana waa loogu yimaadaa iyo romantic iyo nolosha.
Sheegay dimaada sawtaan sheegay.
Laakiin saambuusa gaangi iyo bur iyo gaangi iyo mashmash looma baahna walaal.
Maxaa tiri? Ciise waa romantic.
In Laga saaro odkac iyo adduun iyo waxaan ku yidhi hilib shiilan iyo xaniid. Waayo waa reemoo yaala wiilkani.
Yaa Ciise ah? Yaa Ciisa?
Offline waa reemoo yaalay.
Hodan baa Ciisaa.
Hodan baa Ciise ah. Wiilkuna waa Garre weeyaan.
Hodan online baa Ciise ah miyaa?
Waa digoodi digoodi. Wiilka offline waa digoodi.
Hodan waa naag Ciise, waa reer Dirdhabo. Hodan waa reer Itoobiya, reer Dirdhabo waaye.
Haa, waa reer Dirdhaba weeyaan. Naagtee weeyaan naagta Ameerika iyadoo tigir loo goosto Malaysia loo socda isbaaro dhigan karta ee dhowr iyo toban kun oo doolar lagu meherin kara fadhiisan karta? Waa gabadh reer Diree Dhawaano iyo Diree Dhawaa lijnow. Gabadhan ha laga fogaadaan leenahay. Waana naag kartile oo qurux leeya. Masar markay joogtana sharaf iyo karaamay ku joogta. Ilaahay baa marxuumkiina maxaan ku dhahay saacadiisii baa u timid oo nin iska weyn buu ahaa. Waa hablaha idabta leh ee in la dhaqdo rabto weeyaan ee ixtiraam kale. Weli intay halkaas soo fadhiisatay reerkii qabay baa biriq iyo bohol iyo adduun iyadoo ka hadlaysa maad aragteen? Maya. Waa gabadh aad mas-uulo af gaaban oo adinkeeda iyo afkeygaba labgal nabadgalo weeyaan. Waan gogosheeda ka waramin.
Amiira maxay samaysay? Amiira maxaad ku maagaysaa adiga laftaadu iminka? Amiira maxay samaysay?
Maya, Amiire lama taage, lama maagay. Sheekada way kaa horreysa, la qabso.
Haa, may waan soo galay qolka idinkoo ka hadlaya. Anigu waaba yaabsanaya social media waalana, dadkan waada waalana. Anigu berigii TikTok, YouTube-ka inanta Amiira ay soo galaysay, ninkan ay kala tageen Garxajisay in adeerkaya markay kala tageen oy warqadaha soo dhigi jirtay oran jirtay inankiisii yaraa waxba ma biilsanayo. Dee gabadhan kale Hodan waa la qabay, ninkeedu xay xaadir buu ahaa nool, Ilaahay u naxariistee.
Marka waxaa labadan hablood isbarbar dhigay isbarbar eriyay baan fahmi waaye, anigu sheekadan baan yara fahmi waaye.
Hablood hadda biisman, labadan hablood waxaa isbarbar dhigay dadkaas soo garab dhigay, suguuna waa la furay, waa la riixaayay qoy aan dhig taraga.
Saaka waxba waa daawadii baa soo ilowday mar maranaya. Ninkaa wuxuu sheegay yarkan koofida xidhan magaciisa Hanad buu ahaa, ayaa wuxuu sheegay mar isagoo gabadha biilka u dira inay biilkii diiday, sababtuna waxay ahayd Ibrahim offline.
Waxba may diidine ninkan mataqaanaa, walaahi raggu xaaraam dulmi bays. Ninkan inantu markay uu qabay bay la hadli jirtay oo jiray gabadha kala mehersaday. In adeero sheekadii YouTube-kay taallaa malaa wuxuu yiri dadku way lawgiyo badan yihiin, ama wuxuu yiri dee sheeko kala samaysanaysaa. Inantaas iyadoo markaa dhashay oo miskiimada oo ooyeysa oo halkaa ka calaacalaysa ayaan YouTube-ka kala soco jirnay iyada. Markaasuu odhan jiray adnaa igu dirtay. Ninkanu muudkuu galay, iminku naagta usoo xiisay, markuu usoo xiisay buu rabaa dee inuu dhiiqadiisa qofaa ka aquurinaya malaatii kale guursadayna waa eri. Raggu baryuud bay leeyihiin.
Shaashiyeed wey, waan idin salaamayaa. Sheekadan waa dagaal shaashiyeed. Shaashidu dadaynu aragnaynu maqalnay maaha, macal reer Xamarka isku wada geyn.
Naa walaal Shaashiyeedna kuma jire, mataqaanaa anigu run baan sheegaya, anigu gabadhi saaqaan ahay, ninkana labada ninkan baa xigay, inantaa shaashiyeed ima xigto, ma fahantay? Laakiin anigu sheekadooda YouTube-kan kala socday, gare allay taqaanaa.
Waa
Ninkaa ina adeerka inantaa wuu xumeeyey, ilmaha yar wuu ku dayacay, biil muu sii jirin, halkaasi oohin la fadhiday, waa dayacay. Iminka wuxuu ugu soo xiisay garamaayo dee, ama bareenka ilmaheeda yaraa ku samayso ama dhulka ha isjiidiso.
Dhulkii Walaali dhegeysa, adoo raalli waxbaan kuu sheegi.
Way korsatay ilmaheeda yar, maasha Allah Tabaaraka Allah, 4 sano uu buuxiyey. Marka in adeero
Dumarka marka biilka waxay rabaan la diido, biilka haddii laga goosto xaq baa loo leeyahay. De waxay rabtee la diido, waa lala guursaday, way ku geli weyday, biilkii buu goosanaya. Xuquuqda xoog baa horta biilka haddaad naagtii ninku kala tegaan qasab maaha hadda inuu siiyo, laakiin waa wanaag.
Khasab Halkaad ka keentay adigu laftaadu waa khasab. Ilmaha meesha joog eeg, ninka iyo naagtan haddaanay ubad isu lahayn dee halkaa ka maray, yes. Laakiin walaalo ilmahan uu dhalay ilmahan uu dhalay walaalo waa
Naa ninka waa nacay, lacagtiisana anu waa nacaya, xoolihiisana ma rabo.
Biilaya walaal, ninku wuu biilaya Cunugiisa wuu biilaya, iyadaa qarinaysa maan, cunugu wuu biilaya ninku, wax muuse ka
khasab inuu ku biishado dee maxaa khaldan?
Wuu biilaya, ayaa qarinaysa haayoo tiri layma biiliyo, waxaa ku mareegeysanaysa.
goosan. Ninka hadday naag oga tagtay, ninkan Ibraahina isagoo naag qabay ku rabtay, maxaa qaldan?
Ha laga fogaado Hodan Online. Waa naag reer Dirdhaba, waa dhireedha, waa lij. Waxaan kuri waa romantigii oo laguloo socda. Ninkana waa nin ree Mooyaala, dadkuba waa dadka Kililka Shanaad, waa ree Etoobiya, shawladooda laga fulaado, ree Xamar iyo Saambuusa gaangi iyo shaashe iyo dadkaas gabadhan uma soo dhawaadaan, waa cerya dhow.
Waxaad iskugu xoqaysaan dumaroo ma garanaye, labada dumare Hodan intan ninkeedu noola waxaad ugu xoqaysaan gabadhan kale ma fahmin dee, ma fahmin.
Mashmash laguma dubaayo, mashmash ma yaalo. Kan Ibraahim wuxuu is yidhaa umay naagta haddaad guursato mashmash iyo saambuus iyo shushuun iyo si lagugu wada caloosha lagu istaajinba uu iska daayay.
Qofka kalena in dee la dhegeysto waxay qeyraan.
War Cabdiraxmaan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday goosha inaad
Bal ii warar, xaaladda ka warar.
Oo dhegdhege maxaad hayse?
War sheegan ku haya horta aad baa loo nabad qabaa kowdhe.
Haye.
Horta anugu caddayn baan hadda ku maqnaa. Hadda waxaan u degay wax kale ma ahayn, caddayn baa ku maqnaa.
Haye.
Ma maqan jirtay sixinu sheega baa la yidhi, sixir waa ka daran yahay.
Haa.
Gabdhihii halka fadhfadhiya waxay yidhaahdeen magaca nin baa u bixi.
Ha Amiire, haa Amiire.
Dhageyso, magaca gabadha Amiire laftarkeeda, magaca gabadha loo bixiyey Amiire waxaa u bixisay habaryarteed oo Dubay joogtaa. Magaceeda waa saxda, waa Jiijo, sax? Caddayn bay isla dhex wareegaysay. Horta dumarka beenta maxay ku jecel yihiin? Sida goosha daacada noqdaa waa la soo gudbiyaa, waxbaa la sheegay runa.
Jiijo magac maaha, Khadiija la yidhaahdaa. Gabadha ku soco Jiijo naanis.
Khadiija la yidhaha magaceeda Runtaa kowdhe, haddii Ilaahay ku idmayo.
Haye.
Magacana habarteeda oo Dubay joogta Amiira Qurux, quruxdaydaa raacisa, laakiin Amiira ay ula baxday habarteed. Halkaa markay marayso, ninkani wuxuu isku darsaday khiyaano, wuxuu isku darsaday showeystinimo halkii u dambeysay. Waa laga jawaabaya, laakiin wax loo joojinaya maaha. Soo halkaa mid maaha.
Haa.
Waaye wuxuu yidhi 5 milyan iyo dheeraad baa lacag seef gareeyaa. 5ta milyan ee lacagta seef garaynayo xagee ka timi? Soomaaliya iska daaye, madaxweynaha haddii isu taga 5 milyan xitaa samayn karin. Taas markaan ka yimaado, waxa weeye ninkani wuxuu yidhi gabadha yar qalin bay gashay, $34,000 qaatay. Qalinkaasi waa been.
Gabadha markay Malaysia ilmaha yar aada ugu tabcaantay oo ku xanuunsatay, waa khasab qaliinku waa imaanaya because of qof tabcaamay weeye. $1,000, $2,000 kama dhama, macnaha dee ma dhaafayo. Ila waan ognahay dhakhaatiirta, waa la soconaa anagube. Halkaa markay marayso, ninkani andaco wuxuu ka dhigtay in uu gabadhii cagajuglayn media u soo mariyo. Haa, sidan baa la yidhi, sidan baa la yidhi, waxba dawa bagaando, waxba aan ka jirin oon soconaynba. Halkaa markay maraysay.
Gabadhii maqadkii baa ka go'ay.
Maxkamadda oo anigu ma yara qaataa.
Haa.
Inadeero, inantan Amiira waa run oo YouTube-kay kusoo gashay Amiira Qurux oo magaceeda maaha oo youtuber bay ahayd intaanay noqon. Walaasheed inantan kale iyadana ay tiraahdo Adnaya, iyada iyo waxay sameeyeen TikTok, youtuber bay ahaayeen intaanay TikToker iyo TikTokanba la iman. Inantaas walaal iyadoo uur leh ayay iyadoo ooyeysa soo gashay YouTube-ka. Ninkaasay is haysteen, SMS yaal bana tusi jirtay isu qoreen oo ay ku leedahay war ilmahaaga uu leeyahay, ilmaha anigu mabaan dhalin oo ankirayo, iyadoo uur leh mara huruuda baa ay kusoo dhigtay baby showerkeedii. Aakhirkii iyadoo sida u ooysa ninkii, aakhirkii Ilaahay subxaana watacaala waana kala aamusiyey, labadoodaba way kala aamuseen. Oo iyadaba calaacal badan bay meesha la fadhiday iyo oohin badan iyo ilmihii baa biilkii la diiday iyo adigu korso iyo calaacalka dee dumarku ay TikTok imika qaarkood lasoo fadhiistaan ayay YouTube-ka la fadhiday. Aakhirkiina dee walaalo way kala aamuseen. Hadda waxa ninka soo kiciyey ayaan anigu khalad u arkaa. Shalayta markii YouTube-ka ka ooyeysay muu hadlaynin, shalay markay lahayd ilmaha gabiilsa muu hadlaynin, muud iyo honeymoon buu galay iyo guur. Maxaa maanta gabadha soo xasuusiyey iyo ilmihii yaraa ay korsatay? Dee waa saxoo horta ilmihiisa xaq buu ku leeyahay inuu arko, dee hadduu dee xilli haysanayana uu haysto, dee ilmaha way wada dhaleen haa. Laakiin anigu waxaan u arkaa ataag imka gabadhan uu ku qaadayo noloshii uu ku jiray, gabadhii uu guursadeen aan don't know halkay ka baxday, dee gabadha ka akhuurinaysa inay tahay markuu shanta milyan ee doolar najisa inay gabadh ka akhuurinaysa, inuu khuurinaya garama wuxuu khuurinayay, waxba ka akhuurinayay. Marka waxaa leeyahay anigu wallaahi Amiiraan la jiraa, waayo sheekadeeda horaan ula socday, ma aha mid aan iminka dhexda kaa soo dhacay. Inankaa in adeerkayna waxaan ku leeyahay in adeero, gabadhan adigoo qabaa gabadh kale guursatay, gabadhii markaad guursatayna ilmihii iyo iyada iyo uurkeedaba farahaad ka qaaday, way dhashay, keligeed baa dhashay, maad eg joogin, keligeed baa korsatay, ilmihii 5 sano gaarsiisay mise 4 sano. Marka in adeero dee ilmihii qurux badan waa nin raga, waanu kuu soo koraya, waa nin inaga tirsan oo maasha Allah tabaaraka Allah qabiilkeena kusoo biiray. Marka iska sug, hooyadiina waxbaa ku taagareen, gabadhana waxbaa halkaa ka ceebeen. Gabadhan hadday xun tahay mar hore ninkan meesha usoo fadhiisan lahayd, mar horey kala falanqay lahayd Amiira, mar horey odhan lahayd waa sidan iyo kanbuu egiyay sida naaguhu ay sameeyaan. Anigu inantaa dumaashi Bilan sharaf iyo karaaman u hayaa. Inankaa in adeerkan waxaan ku leeyahay muudkaagii aad ku maqnayd in adeero gal. Dadkan kale hodantan sanka dadka ka marmarinayana, war ninka dharka madow gashana hodan guursaday, dee walaal isagoo marwada aad sheegaysaan qaba ayuu tan la sheekaysanay, tan kalena la sheekaysanay, tan kalena la sheekaysanay, hodanan baa anuu guursaday hadday arrinkaas wax ka jiraan. Laakiin inantanu xilligay ninkeeda is haysteen ay kala tageen, hodan ninkeedii kalaa noolaa, labaduba nin baa qabay, tanna nin bay is haysteen, tanna nin baa u noolaa. Taa dee kala baxa hablaha, kala dhaco hablaha, isku lisina. Maxaad iskugu lisaysan dumarka? Rag baa meesha yaalla, ragga ka hadlo, ragga falanqeeya.
Maxkamadda.
Haa.
Dhegeyso, mid baa horta dadka ka maqan. Ninkani hadda muuse soo hadlay, inankan wuu u tegey Maleesiyuu tegey, wiilkiisa wuu soo arkay hadda ka hor. Hadda inuu soo hadlay dadka ka moodaya maogta. Hadda muuse cunugiisa soo raadsan. Ninkan weligii cunugiisa wuu raadsan jiray markasta.
Ilmihiisa xaq buu leeyahay dee. Ya.
Hay, waxay ka dhigayaan inuu hadda soo raadsado 4 sano kabacdi soo hadlay. Ninkan wiilkiisa wuu u tegey, wuu biilanayay. Waa horta naxliga layska saaro.
Haa.
Isagaa soo fadhiistay social media ka hadlay, iyadoo gabadhan oo hadlin isagaa hadlay. Marka hadduu u tegi jiray ilmihiisa la kulmi jiray, maxaa maanta ka dhigay inuu social media soo dhex
Waa ninka dulqaadkii baa ka batay, waa laga badbadiyey. Qofka marka laga badbadiyo wuu qarxaya.
Laga badbadiyey marka dee cabaar Haa, u qarxaya marka dambe u qarxaya. Haa, marka cabaar aad aamusteed aamusto aamusto, marka dambe dee balaayaa kugu kacaysa oo xanaaqaysa, soo maa? Ilaa ninkii waa kan waxaa laleeyahay ilmihii buu dayacay, ilmihii buu sidan yidhi, eeg baa laleeyahay, waa xanaaqaya.
Eeda kale familkan waagii hore family iska masaakiin bay iska ahaan jireen, family meesha iska joogay. Hadda familkii inay kibreen baaba cadba, dadkii dadka bay la dagaalayaan. Waa meeqa maray hadda dagaal galeen, dadkii iskugu tegayaan. Gabadh miskiin hadda maalin dhow taxta adnii wiilasheeda isugu tageen oo koodasha dheereeyeen.
Waay.
Maxaa kasoo hadlayay Soomaalidu leeyihiin?
Sug, waa kane, bal sug hadda muudkayga.
Marka WhatsAppka u sameeyeen adig laftiina WhatsAppka hadda qof kuu save garaysan ugu horeeyo magacaa kugu qoran, magacaas numbera u bedeli kartaa. Marka adi lambarkiiga la qaaday, WhatsApp cusub qoraal cusub aa laisku bilaabo, laisku diro. Waxay ku caddacootay inaan u qoray "you are bitch", inaan u qoray "Asim is not my son". Marka codada ku jira marka meesha bal "Asim is not my son" aa ku qoran, laba codaa ku jirta, hoos waxaa ku qoran "you are bitch". Marka aniga qoraalka waxaa ku ahay
Bitch baa tahay hadduu.
Qabe codadkana waxaa ku ahmiya wadaad ma codka maxay nagu daari weyse.
Sug bal hadda ha dhamaystay.
Dadkiinaana caawa codkeyga dadka isnaqaana mooye, weligii codkii meel kamiina maqlin in my life ever. Dadka aniga isnaqaana bas mooye. Ayada qoraal ila soo fadhiista waxay tiri nin waxay ku caddacootay gabadhan inaa wiilkeyga dhahay ma dhalin, inaa dhahay ii sheeg, ayadana biijaad ku dacadootay. Kasoo tag, anigu waa iska seexday. Marka lambarkii meel dhigtay, markaas soo kacay taleefkii 2000 oo qof qoraal iisoo qorayso iyo caynaysa. Marka arkay ayadii aa ugu badanba dadkii isoo caynaya, dadkii isoo wacaya iraada, iyadaa ugu badan. Qofka wareega ku ciida iyadoo ahaa masana go'aansataa iri nin waxay dhahday cunugeyga iyo aniga dabaqa hadda ujeedaa 38 dibnaya waa iska tuureynaa haddaa iisoo jawaabtid mase haddaa iga soo hadashid. War haddaad faraxsantaa iri, kuma soo jawaabid oo naga tag. Meesha cunugeyga ka biilanaya ayadana magacay niga heshay, garabay niga heshay. Aniga kamadi jibir kama jiirin, yani YouTube lacag igama xirneen, youtuber ma ahayn. Ayada de ma farxad soo ceshatay oo aniga cunugeyga biilan karo oo cunugeyga la hadli karo, intaas aniga muhiim ii ahaydba. Okay, kasoo tag. Sida u biilanayay, u biilanayay, u biilanayay, adiga ugu yaraan 6 bil kadib oo ayada adika u garab sheekada biilka meeshaan kusoo afjarayna. Marka Asiim hadda waxaa jecla wuxuu jiraa 4 sano iyo bilo. Wallaahi aan idhi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ugu damballaahi ma siiyo intaa dhalna Allah igama qaado. Asiim intuu noolaa 2 bil bes oo biillaa noqday. Waa labadaa bil eeyada buuq igu soo furtay. Way diiday lacagta iga qaadato, way diiday. Waxay uga diiday, waxaa loo keenay hooyadeed, hooyadeeda la keenay. Hooyadeed Malaysia dhakhtar uma imaan. Anaa nii sheegaya sababtay u timid Malaysia. Marka naagaha inay naaga waalan yihiin waxaan ii sheegayaa, naagaha asxaan leen ragow, cid kuu naxaysa ma laha. Gabadhan hooyadeeda keentay Malaysia waxaa keenay nin 2 bil ka horna. Aniga bil igama qaadanin, way diida biilka. Aabaheeda la hadlay, ani iisoo diroo dhahay. Aabaheeda ugu xajiij, aabaheeda ugu dir, aabaheeda umuusa diri jirinba. Aniga iga diid, anaa qaatoo dhihi jirin. Ilaan gabadhan nin baaba lacag siiya, nin baa wuxuu kula heshiisay inuu guursado. Waa gabar madax banaan, way guursan kartaa. Aroosa kuu dhigaya ayaa yiri ninkaasi, wixiisa lacag ka qaadan iska daa. Marka meelaha waxay bilowdeen ii mariso Asiim anaa aabbo u ah, anaa hooyo u ah, cid igu biisha ma lahan. Anaa u aamusa. Marka labadii bilood adi bish saddexaad gabadhii guurka ninkuu uga baxay. U fiirso, aniga gurigeyga wuxuu ku dumisay, anay igu ceerisay, naaga ayaa ila guursatay ayaa igu ceerisay. Ninka guurka uga baxay uu rabo inuu guursado oo hooyadeed Maleeshiya keenay oo walaalaheed Maleeshiya keenay waa ninka la dhaho Ibraahim. Wuxuu haddana qabaa, saan jeclahay, gabadha la dhaho Hodan Online.
Adkaatay oo fogaatay. Ibrahim offline baa keenay islaanta iyo eeg wax keenay Malaysia buu leeyahay. Markaa baashu eeg meelkaasuu kasoo galay offline.
Labadaas gabdhood isku shukaysanayay, ayada iyo Hodan Online. Hodan Online ayuu ka doortay. Habeenkii diyaaradda raacayay adaa ku imaanaya intuu u geliyey oo Hodan Online ka dhigay, ayadaa social media ku aragtay naatan aroosayo, surprise ku noqotay laftigeeda. Hadda waa nin shan caruura kasoo tegey oo naag kalena qabo oo cunugu haysa. Anigana waxay igu ciirsatay naaga guursatay. Marka naaga waaliida kuu sheegaya.
Haa, hadda ninkaas waa gar dhiganaya, si fiican dhagaha u fura, dadka wax fahmo, hadalkaa daraaseeya yaa.
Biilka sida haddana ugu bilaabay. Hadda wiilkii oo u tagay waa aragteen, sharciga usoo qaaday niyo mida dib nii celiyay. Marka Amiira markii lasoo hor fadhiisanaysa ee nigu tiri cunugu wuu igu inkiray, Cunugiisa wuu inkir isaga maahan ay ku leedahay cunuga isagoo 3 bil jira dhalasho loo sameeyo, dheecaan laga qaado 3 bil isagoo jira oo markaas aa kala tagna cunuga sharci u samaystay. Dheecaanka maxay ula soo fadhiisan weysay, oran weysay?
Hadalkiisa u fiirsada. 3 bil markuu cunugu jiray baa dheecaan laga qaadan, baasaboor u samaystay buu yidhi oo dheecaan laga qaaday. Iyaduna waxay lahayd waa wiilka ma dhalin buu yidhi.
Liya ka jecla ka soo tag. Hadda u tagay, nolol qurux badan soo wada qaadan. Hadda nila hadlana u socda, adiga hor istaagi kartana malaha. Shalay baasaboorka qolka usoo saaray, jawi macaana ku degana. Marka maxaa dhibkaan keliyey waa marka maxaa caawan isku ekeyaa marka meeshan inaysa oran qof walba ay aragto waxay leedahay biil Asiim lama siiyo. Asiimna waa inkirtay. Asiim maysan ilaah wadaa weligii iyo Allahay ayada ku dhahay wiilkaas aniga ma dhalin, ilmo dambe Allah ima siiyo oo indhaha nuurkooda Allah iga qaado. Asiimne 4 bil hadda 5 sanad wuxuu noqonayaa bisha 12aad.
Haye, hadda hadalkaa ma fahanteen markaa?
Eeg Cabdiraxmaan, oo markanuu kuleeyahay marka iyuu soo fadhiistay cunug wuxuu jiraa 6 bilood, marka dhiigga laga qaadayna 3 bilood buu jira cunuga sharciga loo sameeyey. Hadda ninka wuu gar dhiganaya, wuxuu ku yidhi aniga naagtani waxay iiga tagtay, naag baan la guursaday, waxayna shukaansanaysay nin shan caruur ah iyo xaas qaba bay shukaansanaysa. Marka maxay u maseeri weyday buu ina leeyahay.
Ninkan waa victim, waa victim walaa ninkan.
Dumarku inay la guursado waxbay necab yihiin. Naagna ma jecla ninkeeda inuu la guursado, laakiin dumarku waxay jecel yihiin naag kale inay ninkeeda la guursadaan. Waa dhaqankeena dee.
Yaa waa la jiifiyaa, waa la jiifiyaa, ana banaan la jooji.
Marna waa mar lagaa masariyo adiga lagula guursado, marna waa mar adigu waxa aad kaa masarisid adigu nin kale naag leh la guursatay. Marka different chance la weeyaan, different feeling weeyaan, dareemo kala duwan weeyaan. Marka hala yaabina marka iyadaa lala guursado, iyadoo caruusada uur lehoo ilmo yar sidataa ninkii naag ka daba keena, way maseeraysaa, way kharaaqaysaa. Marna iyadii baa isdiyaarinayso, isnadiifinayso, isqurxinayso sida naag kale ninkii ugala baxdo. Marka waa selfishnimada dumarka lagu yaqaano.
Walaal meeshan wax 5 sano la qarqarinaya baa soo ifbaxaya. Ninkan waa victim, ninkan waa inaan garab istaagnaa.
Maxaa loo garab istaagayaa jiirkan yara halkan soo taagan?
Ya.
Maxaa loo garab istaagayaa ninkan? Horta naagihii mana runta isku
Waa la garab istaagaya qofkii dulma. Naaguhu been bay isugu sheekeen. Dumarland waxa la dhahaa madax martay. Dumarland ma jirto, anagu naag khaldan ma taageerayno.
Dumar dumar laan.
Walaala maliki haddaan iisoo galay, haddaad soo dhamaysateena iisoo dhiiba, haddii kalena dhamaysta waan sugayaa. Ani wax dumar laan lagama naqanay, inan baan naqaanaay, inan la xumeeyin baan aragnaa anagu ye ninkan jiirka ee soo hahadlaya 3 sano kadib.
Muu xumayno ninku wuxuu yidhi naagti waanu kala tagnay, naag baan guursaday iiga tagtay, waan kala tagnay, cunugayga waan biilanayay, waan ka warhayay, 3 bilood isagoo jiraan baasaboorkii u sameeyey. Waa xumaan baa taasi. Marka iyadaa meel walba waxay la taagay layguma biilay, ninkuna wuu biilanaya de ninku nin sharaf luu ahaa, wuu
Iyada
Ilaahay bar allay taqaanaayo ninku walaal isagaa iminka soo hadlay, iyadu may soo hadlin, isaga warkiisa may keenin.
iska aamusanaa. Hadda xaqii baa feeraha ka dilaacay walaal maxan liqa liqa.
TikToka way ku jirtaa, waa qof caana. Walaalay, haddaa ka xanaaqsantihiin ninkii, qaarba meel bay ka xanaaqsan yihiin.
Haa.
Qaar waxay la xanaaqsan yihiin naagtay dileen heerko, qaar waxay la xanaaqsan yihiin ninkii lugta soo sawiray heerku dileen, qaarba meel bay ka xanaaqsan yihiin.
Wallaahi inaan ka xanaaqsanayna walaal maxan dulmiga anagu ilaahay baa nalaha. Ilaahay fiir walaal, qofku hadduu aamuso walaal micnaheedu ma aha inuu qofkani dulmiye ama uu dulman yahay ama aan wax dulmiyey. Ninkan waxaa laga yaabaa intaasoo dhan inuu sharafta ka raacay, inuu islahaa waxba ha u soo fadhiisana social mediaha inan kuu dhashay ilmo walaal.
La quruxey ninkii ma hadlaa? Walaal quruxey, ma hadla, anugu naagna uma dooday, nina uma dooday labada.
Hadal jiirkayga, hadal hadal, laakiin ninkan waa victim.
Idhageyso aniga dulmigan horta uuna in las dhex gala ma qurux badnaa, anigana iga raalla hada soo dhex galay.
Adaaba dadka ka dhex gelaya.
Dhamayso muno, dhamayso, gabadha reer macaawinaya.
Qunjo, tag. Dhegeyso Cabdiraxmaano, ninkani wuxuu kaga hadda muxuu la soo hadlay baa laleeyahay. Wuxuu la soo hadlay cunugiisii oo sharciga uu qaatay. Waxaan oo dhan kudhukadhaagan iyo reer baa jiir baa meel cararaya, baranbaraa ka boodiyay, fadhi baa la ibsiyey, TV baa la jebiyey, caanaa la cabay, inaga daaya. Yacni xaqiiqada iyo gunta hadalka in loo dhaadhaco weye. Xaqiiqadu waxaa tabiya kama dhabcaanka ninkani cunugiisa from dayguu dhashay ilaa iyo maanta uu 5 sano buuxin rabo December inuu biilanayay. Ma biilanaya mise muusan biilanay? Wuu biilanaya, soo maaha? Wuxuu ku yidhi iigadaa walaalo kamarada cunugayga, iigadaa baraankiga, iigadaa walaalo YouTube-ka, dee ugadaa walaalo cunugiisa hadduu biilanayay.
Mideeda wuxuu idin yidhi codkii videogii la keenay, naagtani waa beach iyo cunugan maana dhalan, wiilkan wiilkaygii maaha uu lahaa. Yacni ma ahayn, yani maa laydin keenay aniga codkayga? Caddayn miyaad iga haysaan buu idin yidhi. Soomaaliya wuu idinka garjooga mayo, caddayn kama hayno, cod laynooma keenin. Walaasheed baa ka xanaajisay, ka oyday iyadoo ooyeysanu aragna. Waxay nagu dhahday walaasheedna markay ooyeysa waxay la ooyeysa Amiira ninkeedii baa cunugii ku inkiray. Historyga baa laynoo soo bilaabay. Waxaa layna tusay WhatsApp codod ku taagtaagan yihiin, laba codoo la isdhaafsaday iyo qoraal yar. Codadkii laynooma daarino, qoraalkii unbaa laynoo akhriyay, screenshotna laynooga soo qaday. Qoraalkii baynu la cararnay, qoraalkii baynu intaas siinay. Lacagtana hadda ku waalantiray, muxuu lacagta ugu save gareeyay? Lacagta saana Soomaali maxaa idinka galay idinka? Hadduu u save garaynayo, hadduusan u save garayn, hadduu rabo beentiis tahay, hadday runtiis tahay, isagoo tala. Laakiin ninkana waa xaqle, waa aabbo. Aabbahana wuxuu ku yahay cunugayga iiga daa hadduu ku dhahay, YouTube-ka inay uga daysa ayay xaq u leedahay. Laakiin inaad soo wada qaylisaan oo dhahdaan way korsatay iyo wuxuu ku yidhi beach baad ahayd iyo kan buu ahaa iyo who cares? Wuxuu ku dhahay wayba kala tageen, masxaan baa ka dhexeeyey. Xagaad ku aragtay laba qof oo faraxsan oo kala taga? Wayba isfureen naagtii ninkaniye oo mar hore bay kala tageen oo cunugii iyo wixiiba soo dhamaayay, hadalkii soo dhamaay, wuu biishaa hadda cunuga iyo dantiisa ma ka wada hadalnaabaa taagan. Laakiin ma taagna gabadhu hadda ka hor ku yidhi gabadhi wayba kala tageen, wuuba furay, 5 years ago buu furay. Hadda ma joogto gabadhii meesha iyo ninkan wuu xun yahay, wuu wanaagsan yahay. Hadduu wanaagsanaana wuu tegay, hadduu xumaana wuu tegay. Laakiin maanta wuxuu taagaya booskiisii aabanimo ciriirsanaya. Cunugaygana mar walba waa soo booqdaa buu idinku dhahay. Every birthday loo dhigayo iyo every ciid loo dhigayo intabana waan siiyaa lacagta buu idinku yidhi. Ee naagta intaad u dhacdhacdaan oo u tagtaan oo kommentaaro u qortaan, waxaad ku dhahdaan naa cunuga ka daa YouTube-ka. Idinka waxaad ka maqlaysaa lugaha dhaadheer leh. Waa salaamaya.
Ma hadlo haddaba.